Oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Raadraac oo hadahan oo kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed aad ka daawan jirteen. Barnaamijkayga Raadraac oo alaaba aan ku dabagalno dhacdooyinka ugu waaweyn wararkayaga habeenlaha ah ayaanu waxaan haddii Allah awooda sare leh ogolaado barnaamijka qodobada aad ku daawan doontaan ka mid noqon doona. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan xilligan Soomaaliya ka jirin khatar caafimaad oo dhanka cudurka eboolaha ah oo laba ruux ay ugu dhinteen dalka Uganda oo ka mid ah dalalka dariska laha Soomaaliya. Faahfaahinna la xiriirta cudurkaas eboolaha, halkii uu dalalka Africa kasoo bilowday iyo khataraha waxa usoo tallaabiyey dalalka Soomaaliya xuduudaha lale ama u dhadhow ayaanu faahfaahinada ka siin doonaa oo iyo waxa ay ka tiri wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto waxaad barnaamijka ku daawan doontaan mudanayaal ka tirsan aqalka sare oo deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle ayaa ku baaqay in lala shaqeeyo guddiga dowladdu ay u saartay dacwadii ama dhacdadii ka dhacday Kalabayr ee taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Hiiraan uu ku dhintay. Waxay sheegeen in looga dambeeyo baaritaanada guddiga madaxweynaha Hirshabeelle uu u saaray, wixii kasoo baxaana islamarkaa maxaa la yidhaahdaa lagu dhaqaaqo oo ay noqoto wax macnaha lagu kala dambeeyo. Xildhibaanadaas faahfaahintooda barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiskana Muqdisho maanta tababar wuxuu ugu furay qaar ka tirsan howlwadeenada wasaaradda oo tayadooda iyo kor loo qaadayo xagga agabyada ay ku shaqeeyaan iyo qaabkay ugu shaqeeyaanba. Faahfaahino ayaan idinka siin doonaa. Waxaan sidoo kale barnaamijka qeybihiisa dambe aad ku daawan doontaan dhalinyaro dalalka dibadda ku nool oo iska caawiya sidii dadka Soomaaliya ay ku dhaqan ee tabaaleysan ama agoonta ama danta yar ay baraha bulshada ugu aruurin lahaayeen hadba qof kasta wixii u heli karo oo caawin looga soo dhigo. Dhalinyaradaas oo mid kamid a caawa barnaamijka nagala qaybgeli doono oo stuudiya nagula sugan yahay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahino la xiriirta sida dadka ay u caawiyaan iyo sida ay tabarucaadaas iskaga soo aruuriyaan iyo sida ay isku gaarsiiyaanba. Waa mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Aynu ku bilaabanay daawadayaal, ka hor intaan faahfaahinadaasi gelin, degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug maamulka Maamulka Galmudug ayaa maalin ka hor waxaa ka dhacday dhacdo gelgeshay qulubta shacabka Soomaaliyeed kadib markii si wadara loo laayay ilaa 9 qof oo u badnaa dhalinyaro, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Howlgallo ayay maamulka Galmudug halkaasi ka sameeyeen lagu baadigoobayo dadkii falkaasi wuxushnimada ah ku dhaqaaqay soo qabashadooda. Haddaba si aan faahfaahino uga helno Gaalkacyo iyo waxa kasoo cusboonaaday, waxaa qadka telefoonka magaalada Gaalkacyo haatan si toos ugu jira wariyaha iyaga ee magaalada Gaalkacyo, Cabdirasaaq Maxamed Axmed. Cabdirasaaq, haddii aad maqasho soo dhawow marka hore.
Waa ku maqlayaa, si fiican ayaan ku maqlaa.
Maxaa kasoo cusboonaaday baaristii dadkii wadarta loo laayay degmada Gaalkacyo dhacdadii ka dhacday ee qayladhaanta dhalisay? Maxaa kasoo cusboonaado baaritaana ayaase loo soo qabtay ilaa hadda?
Waa mahadsan tahay. Inkastoo aysan jirin wax rasmiya ama cid rasmiya oo maamulku uu soo bandhigay oo loo soo qabta dhacdadaasi xanuunka badneed ee habeen hore ka dhacday magaalada Gaalkacyo, haddana waxaa soconaya baaritaano iyo lagu raadinayo dadkii falkaasi ka dambeeyey, sidoo kalena amniga lagu xaqiijinayo. Waxaa sidoo kale soconaya kulamo gaargaara oo ay leeyihiin laamaha amniga, maamulka gobolka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo dhammaantood lagaga gorsanayo ama looga hadlayo dhacdadii shalay ka dhacday, habeen hore ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee lagu xasuuqay dadka shacabka aan waxba galabsan. Waxaana kulamadani kuwii ugu dambeeyey maanta magaalada Gaalkacyo ku qaatay saraakiisha laamaha amniga, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo sidoo kale waxgaradka beelaha. Weli ma jiraan cid rasmiya oo loo soo qabtay falkaasi, balse waxaa weli soconaya baadigoobka iyo sidoo kaleeto rajada laga qabo in dadkii falkaasi geysteen gacanta lagu soo dhigo, maadaama falkani waa fal ummadda Soomaaliya dhammaan dareenkooda xanuujiyey. Waxaana weli magaalada Gaalkacyo laga dareemayaa dareenkii bulshadu ay ka qaaday dhacdadaasi ka dhacday magaalada Gaalkacyo.
Waxaa sidoo kale xusid mudan in ay xiran maayeen saakay goobo fara badan oo ganacsi oo intooda badan ay lahaayeen dadka kasoo jeeda gobolada koonfurta dalka Soomaaliya, taas oo ah cabsi iyo walwal weli ay qabaan, maadaama aan weli maamulku gacanta kusoo dhigin dadkii falkaasi geystay, sidoo kalena weli iyagu ay cabsi ku jirto. Marka ma jiraan cid rasmiya oo loo soo qabtay falkaasi lasoo bandhigay, balse maamulku weli waxa uu ku guda jiraa soo qabashada dadkaasi. Sidoo kale waxgaradka waxa ay sheegeen in ay wadahadallo iyo wadaxaajood la fureen dadkii ay ka soo jeedeen eheladaasi kuwooda ku sugan magaalada Gaalkacyo, rajo fiicanna ay ka qabaan in gacanta lagu soo dhigo raggii falkaasi fuliyey, islamarkaana sharciga la hor keeno.
Waayahay, dadka ehelada ah ee aad ku sheegtay in weli ay jirto cabsiye la xiriirta in dhibaato kale ay soo gaarto, ilaa haatan maamulku wadahadallo iyo amnigooda in la adkeeyo oo ayaga laftirkooda laga taxadaro ammaankooda iyo in laga shaqeynayo soo qabashada dadkii falkaasi ku dhaqaaqay, ma laga warsiiyey oo ma laga warqabaa xaaladooda iyo waxay ku sugan yihiin?
Waa laga warsiiyey saakay mar aan tagay goob ay ku kulmayeen qaar kamid a ehelada dadkii wax la yeeleeyey iyo maamulka iyo waxgaradkuba. Waxaa inta badan loo sheegayay in ay isdejiyaan, xaaladuna ay tahay mid ku dhacda si qaldan oo ay geysteen kooxo wax magarataa, balse maamulka iyo ciidamadu ay ku dadaali doonaan inaysan dhicin dhacdo caynkan oo kalea. Sidoo kalena maamulku xoogga saari doono si dadkaasi loo soo qabanayo, gacanta sharcigana loo horkeeni lahaa, balse weli cabsidu waa ay jirtaa maadaama aan si rasmiya loo shaacin in dadkaasi gacanta lagu soo dhigay.
Waayahay, Al-Shabaab ayaa sheegtay dilka taliyihii nabad sugidda ka tirsanaa ee falkan ka horeeyey, sagaalka nin dilistooda ka horeeyey ama loo sababeeyey dilkooda. Maxaa iyada laftirkeeda howlgallo Al-Shabaabkaasi dhibaatada dilalka qorsheysan ee magaalada gudaheeda ka jira? Waxaan ogeyn in kal hore taliyihii lagu dilay qeybta xoogga dalka Soomaaliyeed nabadeynta magaalada Gaalkacyo ka shaqeynayey, waxaa lagu dilay madaxii UN-ka u qaabilsanaa ee taliyaha ninka. Maxaa ilaa haata Al-Shabaab howlgallo oo lagu daba jooga ayaga laftirkooda markii laga yimaado dhacdadan gaarka ah?
Waa mahadsan tahay. Howlgalladaasi ka dhanka ah ee maleeshiya Al-Shabaab waa kuwa joogto u soconay, inkastoo falalku ay iska dhici karaan. Waxaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda Danab, kuwa booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidanka daraawiishta oo iskaashanaya, tan iyo dabayaaq bartamihii bishii Ramadaan markii la dilay Allaha u naxariistee Corneyl Khaliif Nuurshiil oo ahaa taliyihii howlgallada ciidanka xasilinta gobolka Mudug ee xoogga dalka lagu dilay Gaalkacyo, waxaa ciidamadu ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan shaksiyaad lala xiriiray falkaasi, kuwaasoo weli ay gacanta ku hayaan, inkastoo saraakiisha ama laamaha amnigu aysan si rasmiga usoo bandhigin baaritaanadaasi, welina gacanta lagu hayaa. Sidoo kaleeto waxaa bulshadu ay si maamulku ciidamada shacabku inay la shaqeeyaan, maadaama falka kooxdaasi uu yahay midka dhibaatadan keenay amaba ummadda iska horkeeni kara. Maadaama ta kale waxa laga cadla muujinaya tahay dhacdooyin kale laguma aqoon koonfurta magaalada Gaalkacyo, waa kuwa ka cusub. Waxaana sida la ogyahay koonfurta Gaalkacyo dil loogu geystay saddex ruux oo ugu dambeeyey sarkaalkii ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda iyo qaranka sirdoonka Elisa.
Waa mahadsan tahay wariyaha iyaga magaalada Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo qadka telefoonka igu waramayay ayuu ahaa, nagana warsiinayey waxa kasoo cusboonaaday baaritaanadii dadkii sagaalka qof ahaa ee habeen hore lagu dilay magaaladaasi iyo dadkii dilkaasi geystay howlgallada lagu baacsanayo ama lagu daba joogo. Wuxuu kasoo kordhana wararka iyaga iyo barnaamijyadeena dambe ayaad daawadayaal kaga bogan doontaan. Raadraaca qeybihiisii hore ayaanu ku guda jirnaaye, iyadoo dalalka Africa qeybo ka mid ah cudurka Ebola kal hore farabaan uu ku hayay, ayaa haatan waxaa la leeyahay wuxuu kasoo cusboonaaday wadamada Geeska Afrika ku yaala, oo dalka Uganda ayaa laga helay ayaa layidhi kiiskan markii ugu horeysay, cunug yar oo 5 sano jir ah ayaa laga helay. Ilaa iyo haatanna waxaa la leeyahay waxaa wiilkaas iyo qoyskiisu markii hore ay kasoo tallaabeen, oo wasiirka caafimaadka dalka Uganda ay sheegtay inuu ka yimid hooyadii oo u dhalatay la socday dalka Koongada Dimuqraadiga ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ayaa sheegtay in aysan xilligan Soomaaliya ka jirin khatar caafimaad oo cudurka Ebola oo laba ruux ay ugu dhinteen dalka Uganda in Soomaaliya looga cabsi qabo. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Doctoresa Fuusiya Abikar Nuur ayaa sheegtay in Soomaaliya aysan ka jirin xilligan walaac ku aadan cudurka difaaca Ebola marka la eego heerka lagu cabiro cudurada dilaaca, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa.
Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, iyadoo ka jawaab celinaysa dareenka bulshada Soomaaliyeed ee ku aadan xanuunka Eboolaha ee laga helay wadanka Uganda, waxa ay wasaaradda soo saartay warbixintan ku saabsan. Kow, Wasaaradda Caafimaadka waxa ay caddaynaysaa in howl maalmeedka wasaaradda ay ka mid tahay u diyaargarowga musiibooyinka dabiiciga ah iyo kuwa aan dabiiciga ahayn oo ay ka mid yihiin cudur dillaaca sida xanuunka Eboolaha, waxayna had iyo jeeraale juhdi ku bixinaysaa ka hortagga xanuunada waxyeelada u geysan kara badqabka bulshada Soomaaliyeed. Wasaaradda waxay indhaha ku haysaa islamarkaana si dhow ula socotaa xaaladda xanuunka Ebola ee laga soo wariyo dhammaan wadamada Afrika ee uu saameeyey xanuunka Eboolaha, kuwaas oo ugu dambeeyey wadanka Uganda, iyadoo arrinkan mar walba la kaashanaysa dhammaan hay-adaha ay khusayso sida Hay-adda Caafimaadka Adduunka WHO, hay-adda IOM iyo cid allaale ciddii kala shaqaysa caafimaadka wadankeena. Hay-adda Caafimaadka Adduunka guddigeeda xaaladaha degdegta ah ee cudur dilaaca Ebola loo yaqaano WHO IHR Emergency Committee for Ebola waxa uu ku soo saaray arrin xanuunka Ebola ee dalalka Congo iyo Uganda war murtiyeed taariikhda marka ay ahayd 14-ka Juun 2019-ka. War murtiyeedka waxa uu caddeynayaa in cudur dilaaca xanuunka Ebola ee hadda ka jira wadamadaas uusan gaarsiisnayn heer cudur dilaac caalami ah oo keenaya in laga walwalo caafimaadka dadweynaha. Sidaas darteed, waxaan bulshada Soomaaliyeed u sheegaynaa in iyadoo la talo saaranayo Ilaahay lana kaashanayo aqoonta loo leeyahay cilmiga xakameynta cudurrada faafa, inuusan jirin walwal iyo walaac gaar ah oo ku saabsan in cudurka uu usoo gudbo dalkeena Soomaaliya. Waxay wasaaradda caafimaadka sidoo kaleeto ku kalsoonaan kartaa sida ay wadamada deriska nala ihi u dabaqaan xeerarka caalamiga ah ee la xiriira caafimaadka dadka socdaalka ah.
Qaybihii hore ee barnaamijka Raadraac ayaan daawadayaal ku guda jirnaayay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska waxa uu maantay tababar u socon doono muddo 4 maalmood oo u furay ilaa 20 wariyayaal ka tirsan howlwadeenada TV-ga qaranka iyo filim qaadayaal iyo barnaamij soo saarayaal weeyaane. Waxaana lagu bari doonaa hanaanka loo maro sameynta barnaamijyada doodaha ah. Waxaa tababarkan ka qayb qaadanaya hay-adda Fekis ee dalka Finland oo macalimiin ka socda tababarkan ay siin doonaan intii uu socdo howlwadeenada warbaahinta dowladda ka tirsan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa ka qaybgalayaasha tababarka ku booriyey inay ka faa'iidaystaan fursadan, waxa uuna u mahadceliyey hay-adda Fekis, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Runtii waa wax lagu farxo, aada iyo aadna waanu ugu faraxsannahay runtii xiriirka Finland iyo Soomaaliya ka dhexeeya oo sidaad sheegtay muddo shaqaynayey, wakti badan iyo qarash badan ay soo geliyeen inay halkan yimaadaan oo ama tababarka markay bixinayaan iyo safarada ay soo gelayaan ha noqdo ama qarashka kale ee ku galay agaasimayaasheeda in xagga la geeyo ama midka ku gala qalabka. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu runtii ku faraxsannahay oo aanu dowlad ahaan aanu aada ugu faraxsannahay xidhiirka Finland iyo Soomaaliya oo xagga ganacsigana hadda wasaaradda ganacsigan joogay si fiican xidhiir aada u xoog badani uu ka jiro oo ganacsatada labada dhinac ay xidhiir wanaagsan oo ay leeyihiin oo wadanka Yurub aanu wasaaradda ganacsiga ay isugu xidhiirka ugu weyn ay leeyihiin ah. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajaynayaa haddana inaad insha Allahu tacaala meelaha baahiyaha ugu badan aan isleeyahay dhalinyartani way u qabaan. Waxaa ka mid a dabcan sida markii dabcan inta aan anigu ka fahansanay, maybe waa khaldanaan karaa, markii barnaamij lasoo saarayo kale Sida loo sameeyo layoutkiisa intaada adigu barnaamijka teginin oo aada aadin, inaad design garayso activitieska aad qaban doonto, iyo dee dabcan xagga technicality-ga oo mushkilo badan ay naga hayso, inkastoo la korayo mushkiladu, ama xagga qalabka aanu isticmaalayno oo qalabka adduunka laga isticmaalo ka hooseeya ha noqdo, ama farsamo yaqaaniyiinta aanu haysano oo farsamo yaqaaniyiinta adduunka aan weli la qabsan, ama dee cilmi badan oo ay fursad iyo tababar joogta ay helaan aanu jirin. Runtii meelaha xagga technicalka iyadana caawimaanu uga baahanay intaan ogahay, inkastoo agaasimayaashu iiga waroon yihiin. Kolleyba iyaga ayaa idihagi doona. Waxaan isleeyahay agaasimaha laftigiisu markuu xagga tago ee soo noqdo, isaga laftigiisa tababar baa laga rabaa, waayo qofka aqoonta leh markuu xarun weyn oo shaqaynaysa tago, qaabka loo shaqaynayo arko, inta uu soo fahmay inuu dadkan seminaar ugu qabto oo la sheergareeyo wey. Marka aad iyo aad baanu idiin soo dhaweyneynaa, waa ku faraxsannahay inaad maaragtay waqtigaa badan gelisaan warbaahinta dowladda, sidoo kalena agaasimayaasha waxaan.
Barnaamijka Raadraaca qeybihiisii dhexe ayaanu ku guda jirnaaye daawadayaal. Cumar Cabdi Maxamed oo istuudiyaha marti igu ah waa guddoomiyaha hay-adda ama ururka Baariyow oo ay ku mideysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalka dibadiisa ku dhaqan, waxayna caawiyaan dadka danta yar, agoonta iyo masaakiinta oo ay hadba ka caawiyaan arrimaha bini'aadinimada. Waxaa ka mid ah oo Cumar Muqdisho uu u yimid, si uu ii sheegay in uu kala qayb qaato caruurta agoonta ah iyo kuwa danta yar ee Muqdisho ku sugan, si ay maalmihii ciidda ee bishii Ramadaan ee naga ilaatay, oo uu waxay ururkan ilaa 1000 dhalinyaro ah ayay u sameeyeen dhar ciid ah ama ay kala qayb qaateen farxadda ciidda. Marka hore Cumar soo dhawow, goormaad Soomaaliya timid Cumarow, maxayse qabataa, muxuuse qabtaa ururkan Baariyow?
Soomaal waxaa yimid 2017. Baariyo waxaa dadka danyar iyo masaakiinta agoonta caawinaa. Maxaa la dhahaa, teeda kale waxaan jeclahay inaa oo SNTV maxad siiyo, iyo kadib maxaan rabaa inaa wasiirada wasaaraha Kheyre iyo Farmaajo madaxweynaha maxad siiyaan.
madaxweynaha Soomaaliya aada iyo aad. Waayahay, ururkan halkee lagu aasaasay, maxaase ujeedkii loo aasaasay uu ahaa, Cumarow? Ururka Baariyow.
Ururka Baariyo waxaan
Halkee ka dhisan tihiin?
Waxaan ku dhisnaa Muqdisho.
Haye.
Xamar.
Halkee lagu aasaasay markii hore?
Muqdisho, Xamar.
Waayahay, halkee marka caawinta iyo waxa lasoo aruuriyo ee dadka aad ku caawisaan halkee laga soo aruuriyaa?
Walaalaheena oo dibadda joogaan oo social media lacagta iyagaa ku aruurinaa. Iyagana waxaa jecel inaa masaakiinta caawiyaan oo kasoo qayb galaan.
Aad iyo aad.
Aniga mna qofka waaye oo magaalada joogo, Xamar joogo, meesha oo dadkeena joogo caawitaan ku baahan, aniga dhinacaas oo gargaara.
Waayahay, see marka baraha bulshada, maxaa ka mid a baraha bulshada qolalka u adeegsataan, maxay kala yihiin caawinta dadka oo aada isku gaarsiisaan fariimaha? Baraha bulshada ee aad isticmaashaan maxay kala yihiin? Ururkan Baariyow waxaa ii sheegtay in lagu soo aruuriyo dhaqaalaha baraha bulshada laga soo aruuriyo. Maxaad adeegsataan sida Facebook iyo WhatsApp, maxaad u isticmaashaan?
Waxaa Snapchatka, Snapchatka, Instagram iyo Facebook iyo teeda kale maxaa GoFundMe account. Waxaasaa isticmaala lacagta dhinacaasa ku aruurinaa. Iyo also maxaa la yidhaha inareerke Maxamed waxaa Baariyo waxaa jeclaa usana garab ay siiyaan lacagta, isaa garab ig siiyaan.
Adigu guddoomiyaha ururkaa tahay?
Ha, gudoomiyaha.
Waayahay, marka halkee ka timid adigu?
Maraykanaa ka yimid, Boston, Massachusetts.
Magaalada Boston ee dalka Maraykanka.
Boston,
Waayahay Cumarow, markii Soomaaliya aad timid, maxaa ka mid ahaa waxyaabihii ugu badnaa ee aad ka qayb qaadatay caawinta dadkaas?
Wallahi hawsha waxaa bilaabnay sanadka hore, Shacbaana bilaabnay. Markaas Shacbaan, markii Shacbaana bilaabnay, markaasna maxaa la yidhaha Ramadaan aa soo galay. Ramadaan maxaa la dhahaa, 200 qoys yaa raashin ku bixinay maalin walba 30 beri dhan.
Maalmihii Ramadaanka uu socday.
Ha, maxaa also waxaan sameeyay, maxaa la ilma agoonta dhar ciid baa ugadnay, 300 ilma agoon dhar ciid baa ugadnay. Waxaan xaafadda waa beri aa ku bilaabnay, deriskay ahay, deriskaa ku bilaabnay. Maxaa la buushley waaye, buushley waaye. Wixii oo qaban karna caawitaan, wixii oo ku caawin karna ku caawinay. Markii roob dhacay baca u gadnay oo buushkooda oo ku xiraan.
Buushashka dadka degan.
Joodira u gadnay.
Aad iyo aad.
Guryaa u dhisnay.
Aad iyo aad.
Jingadaa u dhisnay. Maxaa la iyo dadkiina oo ibstaalka u baahan oo daawo iyo waxaas u baahan waa daaweyn.
Waa u iibsanayeen. Waayahay, caruurta agoonta ah ayaga maxaa u sameyseen maalmihii ciidda?
Maalmihii ciidda caruurta agoonta Sanadka hore ciida afra 300 ilma agoona dhar ciid u gadnay.
Tirada intee la ekee?
Qaar waa beri 150 waa beri iyo 150 Xamar Jajab. Iyo ciid al adxa Xamar Weyne 250 ilma agoon oo Xamar Weyne ku tirsan dhar ciid baa u gadnay. Sanadkaana waxaan gadnay 300 ilma agoon oo Xamar Weyne, 300 agoon waxaa u gadnay dhar ciid u gadnay.
Marka ma jiraan dad agoontaas iyo masaakiinta marka laga yimaado dad kaleeto ayagu tabaalaysan oo aada caawisaan ama xanuun qaba?
Ha.
Yaa kamida, maxaase u qabateen?
Waa jiraa, maxaa dhahaa, hadeerta hataa wiil baa joogaa, wiil oo maxaa la oo dhinaca bidax dhan paralyze waaye. Wiilkaasaa gargaaraya, waxaan jeclahay inaa wiilkaas.
Waa meeqa jir wiilka?
13 sano ku jiraa wiilka. Hooyadiisa waxaa la dilay markii 5 sano ahaay oo manishiib yaa dileen 2005 daraadisa
maleeshiyaad. Maleeshiyaad waaye. Marka wiilka maxaad dooneysaan inaad u sameysaan hadda paralyze maadaama uu yahay?
Wiilka waxaan doonaynaa inaa dhoofiyaa doonaynaa isbitaal oo Turkey oo Malaysia geynaa rabnaa. Maxaa dhahaa magaalaha Muqdisho daawo ma daawi karo, so inaa dhoofiyo waaye. So haddan waxaan bilaabayaa inaan lacag uruuriyo sida oo wiilka dhoofi karno isbitaal oo uu daawi karo geyn insha Allah.
Waayahay, dhalinyaradiina Soomaalida markii laga yimaado yaa idin caawiyo oo aad gacan ka heshaanoo wax un dhaqaalo aruurintaas idinkala qayb gala?
Walahi
Ama hay-ada ajnabi ah ama dad kaloo ajnabi ah?
Maya, wallahi kulliga waxa waaye dadka lacag dhan oo soo diraan walaalaheen waaye Soomaaliyeed, muslimiin oo dibadda joogaan, London, Canada, Australia, Mareykanka, iyagaa garab siiyaan.
Okay, marka dhaqaalaha ilaa haatan aad ku bixiseen dad tabaaleynta dadkaasi waxaa lagu soo dirayey baraha bulshada, wax laga soo aruuriyey ahaayeen baraha bulshada ayaa laga soo aruuriyey, soo maha? Marka waxa inta badan ma waxaa xarumo miyaa jira marka dibadaha aad ku leedihiin?
Maya wallahi.
Xaruntiina ugu weyn magaalada Muqdisho ku taallaa?
Ha.
Haye, marka haatan yaa gacanta ku haysaan marka ilaa dad oo tabaaleysan ama masaakiina ama ilaa haatan raashin iyo cunno iyo daawo dad aad siisaan ma jiraan ilaa hadda?
Ha, waa jiraan.
Haye, maxay leegyihiin? Meeqa qoysaa gacanta ku haysaan?
Meeq waxaa 300 qoys oo maxaa la oo sanadkan ma hadlaysaa?
Ha, hadda waxaa gacanta ku haysaan oo aad ka warqabtaan xaaladooda maxay la egyihiin?
Wallahi waxaa 300 mana iska leedahay.
300 oo qoys.
Ha.
Waa ka warqabtaan degmooyinka ay kala joogaan dadka aad gacanta ku haysaan waa Beri iyo
Waa Beri, Xamar Weyne iyo Xamar Jajab.
Waayahay, waa mahadsan yahay Cumar Cabdi Maxamed, guddoomiyaha ururka Baariyow oo ah dhalinyaro magaalada Boston ee dalka Mareykanka isugu tegay in ay soo caawiyaan dadka tabaaleysan, maxaa la yidhaahdaa, magaalada Muqdisho ee gobolada dalka Soomaaliya ku dhaqan. Gobolada way kamid yihiin, soo maha?
Ha, sax.
Dad aa gaarsiiseen ilaa haatan gobolada dalka?
Ha.
Gobolada degmooyinka iyo halkee kamid ah?
Xamar Weyne.
Marka laga yimaado gobolka Banaadir, marka laga baxo meelo kaloo caawinta gaarto?
Ha, maxaa dhahaa Marka.
Marko.
Marko iyo Ifo Daado.
Okay, Ifo, xerada Ifo.
Ha, xero Ifo, Marka iyo Muqdisho.
Aada iyo aad, waayahay, waa mahadsan yihiin.
Waa dhalinyaro isu tegey oo maxaa la yidhahdaa, sida sawiradaba aa ka arkayseen, caruur agoon ah dharkii ciidda kala qayb qaatay iyo farxaddii ciidda bishii naga dhamaatay ee Ramadaan. Waxaan idiin ballan qaadana inaan barnaamijyo iyo warar intaa ka ballaaran ka sameyno dadkaasi Soomaaliyeed ee dhalinyarada ah ee isu garab istaagay caawinta dadkooda walaalahooda Soomaaliyeeda. Barnaamijka intaana ka bixin, qaar ka mid ah xildhibaanada kasoo jeeda Hirshabeelle ayaa maanta waxa ay ka hadleen xaaladda ka taagan gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyn. Waxa ayna ku baaqeen in baaristii loo saaray Ceel Jaalle dhacdadii ka dhacday in looga dambeeyo maamulka Hirshabeelle. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa xildhibaanada aqalka sare.
Qoysaskoodii iyo madaxda Hirshabeelle oon aniguba ka midnahaba waa iskaga tacsiyeyna. Midda labaad waxaa waaye dhibaatada kala beddelkaa oo qaylada keentay. Waxaan leenahay arrintaasi wixii sharcigu ka qabo oo qaynuunka noo degsan waafaqsan oon cidna u darayn ha lagu dhaqmo ayaan leehay.
Dagaalada hadda ka soo kordhay Beledweyn runtii aadaan uga xunnahay inuu ma aragtay isbedelka dartiisa, qof la bedelo dartiisa in intaasoo dhibaato u kala gaarto, aadaan uga xunnahay. Wax aan sugaynana ma ahan, wax fiicanna ma ahan. Xukunka ama ma aragtay magacaabista dabcan waa qof walba waqtigiisu qaataa. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha laga qaadayn inuu ku qanco, guddoomiyaha cusubna dabcan asagana hawshiisa Allah u fududeeyo.
Hirshabeelle nidaamka ka jiro, maamulka Hirshabeelle, waxaan leeyahay wixidin ku dhacna Ilaahay ha ka shaafiyo. Qallaasaa yar oo dhexdeena waxaan leeyahay si nidaam ah oo dowladnimo ku jirto oo xadaarada ku jirto ay ku jirto ilbaxnimo ku jirta eegana inay u dhameeyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aan ula qaybsanaynaa.
Dhibaatooyinka yaryar ee ka taagan Hirshabeelle waxaan leeyahay, maxay ahayd, shaqaaqada yaree taagan in Ilaahay waxaan ka baryaa horta uu intaas nooga ekeeyo. Shacabka reer Hirshabeellena waxaan leeyahay isku duubnaada, horumarka oo gobolkana ha laga wada shaqeeyo.
Midaan rabno inaan usoo jeedinana ay tahay in yacni wadahadal iyo isfaham in wixii yacni dhibaato oo jirta lagu xaliyo. Guddiyada hadda waa la sameeyey, guddiyada samaysanna.